Mucaaradkii ugu badnaa ayaa looga yeeray dalalka shisheeye, maantana waxa ay safar ka yihiin caasimadda Muqdisho, iyagoo uu kusii wajahan dalalka Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba nin walba meesha uu aadayo iyo xogaha laga helayo safarkan shisheeyaha uu ugu wacay, xogo ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodob wareedada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka Baydhabo oo hubkii ugu badnaa kala soo wareegay Itoobiya iyo xaaladda shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Baydhabo ku sugan oo cabsi xooggani ay soo wajahday. Waxaan sidoo kale kuu hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab adag siiyey Saciid Deni oo shalay ku sheegay inuu yahay mid iska qosla, dalkana aan wax talaa iyo midna dalka toona dalka aanu u turaynin. Haddaba daawada, soo dhawow. Qodobada ayaan rabaa inaan halkan ku wada faaqidno daqiiqadaha soo aadana. Aan ku bilaabo. Mucaaradkii ugu badnaa ee ku sugnaa caasimadda Muqdisho ayaa maanta safar u ah dalal shisheeye oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu tagayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay raaci doonaan 20 xildhibaan sida lii xaqiijiyey, kuwaasi oo iyaguna mucaarad ah. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi kulamo kula yeelan doona mas-uuliyiinta dalkaasi iyo si lamid ah mas-uuliyiin Soomaaliya oo halkaasi jooga, wuxuuna kulankan imaanaya kadib fashilkii Xasan Sheekh ay kala kulmeen mucaaradku. Nin walba wuxuu u laaban doonaa halkii uu ka soo shidaal qaadan jiray. Siciid Deni ayaa ka tegi doona caasimadda Muqdisho kuna wajahan Garoobay, kadibna Imaaraadka Carabta. Siciid Deni waxa uu ku laaban doonaa halkii uu kasoo shidaal qaadan jiray, halkaana waxaa jooga mas-uuliyiinta Imaaraadka oo ay heshiis kula jiraan Puntland. Si lamid ah Axmed Madoobe ayaa dhankiisa lagu wadaa in dhowaan uu tegi doono dalalka shisheeye, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ma ka guulaystay mucaaradka ku sugan Muqdisho kadib markii ay shisheeyuhu hoos galeen? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Si lamid ah Xasan Cali Kheyre ayaa isagu iska maqan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan isaguna uu tago magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Xogaha aan helaynan waxa ay sheegayaan in mucaaradku halkaasi ay kasoo shidaal qaadan doonaan, cid welibana ay la soo shirtagi doonto bisha Ramadaan kadib go'aamo si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan uu hoggaanku ka yahay. Wuxuuna kulankan ama safaradan ay imaanayaan kadib fashilkii ku yimid shirkii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma qabtaa haddii madaxweynaha ama Soomaalidu isfahmi waayaan inay shisheeye hoosta ka galaan? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Mucaaradka Baydhabo ka sugan oo hubkii ugu badnaa ka helay dalka Itoobiya iyo dowladda oo weli ka aamusan. Mucaaradka hubaysan ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo dhowaan weerarka ku soo qaaday ee hadda ku sugan Buurhakaba ayaa la soo warinayaa inay heleen saanad ciidan, rag dagaalamaya, kuwaasi oo ka soo galay dhanka iyo Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu wajahayaa caqabadihii ugu halista badnaa tan iyo jiritaankiisii, waxaana hadda isku urursanaya sarkaalkii dhowaan isagu markaasi weerarka laguga qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee laga saaray. Waxaa hadda lasoo warinayaa in Buurhakaba raggan idin muuqda ay isku hubeynayaan, kuwan oo ku hubeysan sabanada iyo waxa kaleba, waxaana arrintan ay tahay cabsi soo wajahday shacabka Koonfur Galbeed. Xaaladda Koonfur Galbeed sidee ayay ku dambeyn doontaa? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa, daawade. Xaaladdan waxay u muuqataa mid cabsi leh, shacabkana waxay u muuqdaan kuwo mar walba halis ku galaya xaaladda hadda halkaasi ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay xubnaha mucaaradka ee sheegay inuu iska qoslo, danta dalkana aanu ka shaqaynin. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay iyagu siday rabaan ma suubin karo, aniga waxaan suubinayaa wixii aan u dhaartay. Bal wax yaroo codkii ka mid ah ila daabo madaxweynaha.
Mowqifkayga waa la garanayaa. Hal teerman dalkan soo xukumay, weligay waa la ogyahay, ayadoo hay-adaha dowladda iyo hogaamiyaasha siyaasadda joogo dhan.
Hase yeeshee iyaguna dhankooda ma yaraysanayaan, waxayna hadda aadeen dalal shisheeye. Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad kula talin lahayd inuu ka sameeyo mucaaradka u safraya dalalka shisheeye ee halkaasi magangelyada u doonanaya? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Madaxweynaha ila daawo hal mar.
Mowqifkayga waa la garanayaa. Hal teerman dalkan soo xukumay, weligay waa la ogyahay, ayadoo hay-adaha dowladda iyo hogaamiyaasha siyaasadda joogo dhan ay rabeen muddo kororsi, ninka diidaan ahay. Ninkii ibedelayna markuu muddo kororsi oo aqbalay, ninkii diidaan ahay. Maanta inaan aniga muddo kororsi aniga aan u cararo waa gooni, mana ma dhici karto. Marka qorshahayna kuma jirno muddo kororsi, waxba kumanaan salaysan. Wixii sharcigu noo qoray ama noo ogol yahay ayaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waqtigeedana ku qabanno.
Heshiiska aada gaarteenna hadda qeybta ka mid ah madasha ee samata bixinta.
Waxaa laga noqday qeybo ka mid ah cutubkii afaraad oo dastuurka wax laga bedelay, gaar ahaan qeybtii sheegaysay in madaxweynaha ay shacabka soo dooran karaan. Waxaa loo soo celiyey in madaxweynaha ay dooran karaan xubnaha baarlamaanka. Taas waxay ka dhigan tahay in teendhada loo soo noqon doono. Teendhadu waa ognahay madaxweynaha fadhiya inta badan uma wanaagsano oo waxaa jiro in washamsi iyo waxyaalo badan oo isbedelka haloo codeeya ah. Welwel ma kugu haysaa in teendhada loo noqon doono?
Sideedaba inaan xafiiskan ka tago welwel iguma hayso. Aniga by nature, dabciyan, horena waa u sheegay habeenkii doorashadii hore ay dhacdo layga adkaadayna waataan hambaliyey anoo qoslaa meesha aan kasoo baxay. Haddana sidoo kale dhaqankaasaana Soomaaliya u samaysan. Weli isku wareejin xukunka oo diidma ka dhacday ama dagaal ka dhacay.
Diidma maaha in lagaaga adkaado.
Aniga in layga adkaado waxba kama qababa. Waxaan rabaa dalkan ayaan rabaa waddo saxa inuu maro. Hadduu dalku waddo saxa maraya, laakiin aniga aan iridda ka baxayo, shalana diyaaraan u ahay, waa sameey, maantana diyaaraan u ahay, waa samaynaya.
Waxaynu u baahannahay oo meediyaha iska leh, cid kasta oo awood u leh inay tiraahdo arrintaa waa khaldan tahay. Waxaynu u baahannahay inaan u wada istaagno, annagoo ugu istaagayno si nabadgelyo ku jirto, ilbaxnimo ku jirto. Cid cid hadda inay xoogto kari kartaa ma jirto xaalka Soomaaliya ku dhisan tahay. In la wada hadlaa loo baahan yahay, in dalkan runta loo sheego u baahan yahay. Waddada uu ku socdo waddo qurxoon ma aha. In la yidhaahdo dowlado baa ma sharci la'aan iska joogaya, haddana fulinaya waxyaaba dadka masiirkooda ah, hantidooda gadaya, mustaqbalkooda go'aaminaya, waxay doonaan samaynaya, waa khatar ka duwan khatarihii aan soo marnay. Golaha Mustaqbalka warkiisu way kooban yahay, madaxduna way iga dambayn doontaa, laakiin waxaan rabaa laba fariimood inaan anigu diro. Mid horta waxaan u dirayaa dadka reer Puntland oo aan ka imid, oo runtii muddadii u dambeysay dareensanaa waxa Xamar ka socda inay tahay wax aan iyaga u qalmin. Anu waxaan odhanayaa waxa Xamar ka socda idinka keliya inima qalmaane, Soomaali oo dhan bay u qalmine. Horta Soomaali baa ka mid tihiin, waxa halka yaal baa ka daran waxa idinkana haysta. Markaan anigu arkay xaqiiqada marka loo hadlo, marka waxaan u baahannahay annagaaba caymo joogno oo dadka iyagii aysan oyeyn, dhulo laga qaatay, dulmi loo geystay, dhibaato loo haystee, horta gurmadka dadkan iyo dalkan qaybtiina ka qaatay. Fariintaas ayaan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo runtii u baahan madaxdeeda gaar ahaan aragta waxaas inay khaldayiin, madaxdeeda heerar kala duwan, madax siyaasadeed, madax dhaqan, madax bulsho. Waxaan dhihi lahaa intaynan taladu faraha ka bixin u istaaga oo dadka masaakiinta ee dulmiga la ooynaya ha ku fiirsanin, oo go'aan midaysan ka gaara, oo waa kari kartaane waxaa ka joog dhaha. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagaya, waana iska qoslaya, wax mushkila ah. Bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duumaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa kasoo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane de waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, Golaha mustaqbalkana, sida la sheegay, wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaankiisa ah. Idinkana waxaan iga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno: war waxaan kow, laba, saddex baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haalingun bay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay. Kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go-aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho, sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaa mar malaynaya. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaa mar malaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdana hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go-aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan uu kusoo noqon. Ilaahay waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anaa runtii. Maba la hadli karna bulshadii haddii maalin walba hebel baa musharaxaya kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo. Wallahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahay. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaa la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan xishoon. Halna waa inaga digaya, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkaa burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqdeen soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qeyb kama aha, Jubbaland hadda qeyb kama aha, isteedyada kalena qeyb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara. Dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiirigeliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysta uu ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inu iscafinno, ummaddanana u duceyno, si hagaagsanna aan u hogaamino. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh. Ma rabo inaa intaa ka badan inaan sii iraahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.